Saa'ib Cureyqaat oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansanaa Falastiin 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19. Cureyqaat oo da'diisu ay ahayd waa 65 sano jir ayaa ku dhintay cisbitaal ay leedahay Israa'iil oo ku yaala Qudus, halkaasi oo muddo bil ku dhow lagu daweynayay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa geeridiisa ku tilmaamay mid dhabarjab ku ah shacabkiisa. Cabdiraxmaan Aadan Xadaana waxa uu ka faalloodaa arrimaha dunida Islaamka. Waxa uu iga waramay taariikhda ninkaasi.
Saa'ib Cureyqaat wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u karti badan. Wuxuu ahaa nin ku dhashay Ariixa oo ah daanta galbeed ee Filistiin, laakiin ka tegey oo tegey Maraykanka, halkan wax kusoo bartay, kadibna kusoo noqday Ingiriiska. Siddeetanaadkii markii uu ka yimi Ingiriiska, PhD da uu kasoo diyaariyey oo ku saabsanayd daraasada nabadda Filistiin iyo udhexaysa, wuxuu yimi waxa weeyaan Filistiin buu kusoo noqday. Halkaa jaamacadihii raggii wax ka dhigayay buu ka mid ahaa, ilaa ayaa ay soo gaadhay inuu ka furo xafiis uu kaga hadlayo nabadda u dhexaysa Filistiin iyo Israa'iil. Markii dambena wuxuu ku biiray gruubkii wadahadalka ee Filistiin iyo Israa'iil oo uu 1990-aadkii Madrid iyo kii kale Oslo, halkaas oo uu ku caan baxay oo laga dhigay 1995-kii ilaa iyo 2004-tii uu ahaa doodaha ugu weyn ee Filistiin u dooda, aqoonna u leh doodaha dhex mara Israa'iil iyo Filistiin, guulo badanna kasoo waxa weeyaan gaadhay, oo ilaa iyo uu bixiyey Yaasir Carafaat waxa weeyaan shaydaankii dooda amba ninkii ugu dooda wanaagsanaa.
Marka maxaa lagu xusuusan doonaa dhanka diblomaasiyadda?
Diblomaasiyadda waxaa lagu xasuusan karaa, ilaa iyo hadda kutub buu qoray. Runtii waxaa lagu xasuusan karaa marka la doodayo qaabka loo doodo. Waxaa lagu xasuusan karaa isagoo dee aqoon u lahaa dooda iyo isagoo aqoon u lahaa galdaloolada ka iman kara dood kasta oo la sameeyo. Luqado fara badan buu yaqaanay, laakiin luqada Ingiriisiga aad buu yaqaano. Dee Maraykan ayuu kusoo dhigtay bachelorka iyo tan kale masterta, iyadoo PhD dana uu ku dhameeyey Ingiriiska. Waxa weeyaan dee baahida Filistiinna dee ku koray oo fahansan ayuu doodiisa ku salayn jiray. Marka kutubtu qoray ayaa imika lagu dhigtaa jaamacadaha Carabta, waxaana la odhan karaa xagga diblomaasiyadda aad iyo aad buu ugu sarreeyey, iyo inuu dee doodiisa hagaajiyo oo uu galdaloolada kaga iman kara Filistiiniyiinta xagga Israa'iil ka awdi jiray.
Geeridiisa waxa ay ku soo beegantay xilli ay sii wiiqmayso rajada qadiyadda Falastiin. Marka dhabarjab intee la eg ayay dhimashadiisu ku tahay maamulka Falastiiniyiinta?
Runtii dhimashadiisu waxay kusoo beegantay xilli Filistiiniyiintu ay ku faraxsan yihiin in waxa weeyaan cunsurdii hortaagneed ay ka hor baxday. Cunsur bay u yaqaaneen Trump oo runtii wax badan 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 u dhimay Filistiin, oo oran karo yahay ninkii ugu horreeyey ee Maraykana waxa weye madaxweyne ka noqday Filistiiniyiinta, hadday tahay inuu safiirkoodii eriyo, hadduu tahay inuu dhaqaalaha ka jaro, hadday tahay inuu Qudus usoo raro safaaradda Israa'iil. Runtii waxaynu ognahay inuu dhib badan uu ku hayey. Marka waxay kusoo beegantay haddii dee Trump imka laga guulaysto, saas uu ku baxo xilli Biden uu meesha uu qabsanayo. Marka laga yimaado geerida imika timi, waxaa la odhan karaa waxa weeyaan Biden waxaa laga yaabaa inay u fudud tahay in wax badan uu soo celiyo siduu isagu uu ballan qaaday. Marka runtii waa run oo dee Saa'ib Cureyqaat uu ka baxay Filistiiniyiintii, oo dee wuxuu ahaa nin xagga dambe waxa weeyaan ka fadhiyo, talooyin badan siinaya.
Sida aad adiguba soo hadal qaaday, waxay u badan tahay in maamul cusub uu la wareegi doono talada Maraykanka. Marka maxaa la filayaa inay iska bedelaan siyaasadihii Washington ee 4tii sane ee lasoo dhaafay ay ku wajahaysa arrinta Falastiiniyiinta?
Aad bay isu bedelaysaa. Biden laftiisa ayaa markii ololaha uu waday xagga doorashada ayuu aad uga hadlay. Wuxuu sheegay inuu dhaqaalihii soo celinayo, wuxuu sheegay inuu safiirkii soo celinayo, wuxuu sheegay inuu wadahadalkii hore u socday uu bilaabi doono. Marka waxaa la odhan karaa Biden siduu doonaba ha ahaado, laakiin ma noqon karo horta nin dee waxa weeyaan mucjisad keenayo oo meesha Israa'iil ayaa iska maamusha Maraykanka oo horena u maamuli jirtay. Wuxuu fududayn doonaa culayskii faraha badnaa ee uu Trump ku hayey waxa weeyaan Filistiin, oo ay ugu horeyso inuu safiirka soo celiyo, inuu dhaqaalaha soo celiyo Maraykanka uu ku caawin jiray Filistiiniyiinta oo u soo marin jiray UNRWA, oo dee in badan imaka aan waxba la siin. Wadahadalka ayuu bilaabi doonaa, taasaana ugu muhiimsan oo Filistiiniyiinta iyada rajo u ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Islaamka oo qadka telefoonka iigu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena amaba dhegeystahani ayaa qodobkaasi aragtidiisa kasoo dhiibtay. Waa Daahir Cabdulqaadir Xasan. Waxa uu leeyahy: geerida ku timi siyaasiga caanka ahaa ee Falastiiniyiinta Saa'ib Cureyqaati ee ku geeriyooday Qudus runtii waa geeri aad u xanuun badan. Waxaase Alle uga baryaynaa inuu jannadiisa ku waraabiyo amaba ka waraabiyo.